Baan uga baqanaynaa sheekadan. Marka ciidankan Faransiiska ee tirada badan ee jooga Jabuuti in dee uu cible uu ka dhigto, target uu ka dhigto iminka Iiraan, oo dee Iiraanna dee ay dee gantaal lagu soo rido, oo dee meeshan hadda, Cabdiraxmaan, Jabuuti waad ka wareysaa oo gebigeeda waa wada bad weeyaan. Haddii xabad gantaala oo dee baalkan dee hypersonic la yidhahdo ee maaragtay dee balistiga ay xabad uga dhuftaan, dee wadankii wuu dee bad baana liqaysa dee, Cabdiraxmaan. Aad baan u baqanaynaa, walaalkay, aad baan u baqanaynaa. Dee Ismaaciil dee waxaan uu saxeexayna dee, Cabdiraxmaan, ma garanayno sheekadu siday ku dambeyn doonto.
Ramadaan mubaarig, Ramadaan mubaarig, daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaanba. Daawadayaal, waa Salaasa, waa 14-ka bisha barakaysan Ramadaan sanadka 1447 iyo 3-da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Daawadayaal, halkaa igala socotaana waa idaacaddeenii Gelin Dambe, Ubaxle Media 24. Hadahan oo kalena wixii ugu muhiimsanee idinkala maarmi weydo idiin soo gudbisa. Daawadayaal, sidaynu ognahay, xaaladii Bariga Dhexe waa ka sii daraysaa, waa isbedelaysaa, saacadda saacadda ka dambaysa isbedelaysaa, waxayna ku sii fidaysaa dhammaan, weliba dhinaca Geeska Afrika ayay usii socotaa. Sida uu Maraykanku maanta lix iyo ku dhowaad 12 dal oo ay Yamani ku jirto uga digay dadkiisii inay sida ugu dhaqsaha badan ka soo baxaan, sidoo kalena ay Masar ku jirto. Haddaba waxaynu ognahay in Jabuuti ay leedahay base military oo uu Maraykanku leeyahay, sidoo kalena Faransiisku uu yahay dalkaasi Jabuuti gacanta ku haya. Xaaladda saamaynta Jabuuti ayaan rabnaa siyaasigeenni caanka ahaa ku sugan gudaha Jabuuti bal inaan maanta wax ka weydiino. Aad baan kuu soo dhoweynayaa, saaxiib, haddii aad maqlayso, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdiraxmaan Ubaxle Media 24, si fiican baan kuu maqla, ma maqasha adigu?
Si wanaagsan, si wanaagsan baan kuu maqla, waa ku soo dhoweynayaa, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkii, waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay, walaalkay. Iyadoo labadeennaba wakti Ramadaan lagu jiro, afurkiis ka dhodhow yahay, haddii ba ka dhigo afurteenba xagga Afrika la afuray, annaguse weli aanu sugayno. Waxaan jecelahay inaan soo koobanno insha Allah maanta, adoo waktigaagana siiyey, weliba raalli kaaga raalli gelinayo. Waxaa jirta sidaa aan hordhaca ku sheegay, xaaladdii waa sii fidaysaa, Jabuutina lug bay ku yeelan doontaa. Bal hadda waxaad nooga warrantaa arrinta maanta Jabuuti taalla iyo aragtida Ismaaciil Cumar Geelle iyo idinka oo mucaaradkii ah, bal waxaa idiin muuqda nala wadaag.
Ha, Cabdiraxmaan Ubaxle Media 24, waxaan guddoonaan kuu sheego walaalkii, horta waa saad sheegtay, dee warkoo dhan waad haysaa. Dee nin waxaa tahay welibana dee aad u dhundalolo dee journalist oo waxaan la socda dee, Cabdiraxmaan, moogtahay. Marka arrinkan annaka aad buu horta dee wallahi noo saameynayaa marka Geeska Afrika laga hadlo, waayo ciidamo shisheeya dee walaalkii waddankeygii jooga oo ay ka mid yihiin welibana dee ciidamada maaragtay contingent-ga ee Faransiiska oo ku dhowaad 2000 ah oo xitaa 5000 noqon kara, oo anaku dee aan ogaan karin dee, moogtahay, waana sir, waana dee ciidanka ugu fara badan ee ka jooga dee adduunka marka Faransiiska laga reebo dee dibadda marka la eego dee marka Carabaha. Marka baaska wuxuu u dhigtay dee waa Indo Pacific ba la yidhahdaa, iyo maaragtay dee si uu hadhow toole dee ciidankiisa uu raro oo hadhow toole u tago dee matalan dee Carabaha, matalan dee iminka Abu Dhabi oo kale, dee danihiisiibaa dee meeshaana ku jira. Marka walaalkay, arrintu waa arrintii saas sheegto, arrintu way qaadhaato. Waxa weeyaan anaka aad buu arrinkan noo saameynaya Jabuuti, welibana dee la yidhahdo dee qolada maaragtay dee Iiraan way dee dhulka la doonay lala simo, oo waxaan waxa u eg tahay dee, Cabdiraxmaan, waxa lagu talagalay oo inagoo dee waxba aanu ku ogeyn, waayo Faransiiskii baaba iscadeeyey oo yidhi dee maaragtay dee markabkiisii dagaalka ahaa ee maaragtay dee Charles de Gaulle la odhan jiray ee armadaaga dee maaragtay xitaa uu xambaarsanaa ciidanka, maxaa la yidhahdaa, markabka nuclearka xambaaran weyn, weliba nuclear buu sitaa. Kaabaa maaragtay dee wuxuu ka tegey ayaan dhaweyto dhinacan la yidhaahdo Sweden, wararku sii sheegayeen oo maalmo ayuu joogay bay ahayd, uu ka tegay baa layidhi, oo wuxuu u socday maaragtay in maaragtay dee maadaama ay Sweden kusoo birtay dee ururka maaragtay NATO, ayay dee heshiis bay kala saxeexdeen ay dhinaca militariga, uu yidhi dee exercise badan baan idin siinayaa, oo maaragtay dee Faransiisku dee qabqablo weyn buu dee NATO ka yahay oo maaragtay calaashaan Ruushka. Xitaa waxaa la sheegayay xabad drone oo wax basaasta oo maaragtay dee doonaysa maaragtay dee markabka weyn ee Faransiiska ayay soo yar dul joogsatay dusheeda sare, oo ciidanka maaragtay cirka ee Sweden ayaa soo riday oo tan wax basaastay ahayd. Adoo calaa kulli.
Xaal, markabkaas baa uu ka tegey. Marka wuxuu ku sii jeedaa meesha la yidhahdo gacanka, maaragtay dee dhinaca dee gacanka ee dee uu joogo dee welibana ciidankan maaragtay dee Maraykanka dee maxaa badda, maxaa la yidhahdaa, baalkan markabkan weyn ee dagaalka ee Maraykanka la yidhahdo dee maaragtay dee Abraham Lincoln kaasi. Ah, exactement, kaas ayuu dee agtiisa joogsanayaa. Weliba waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, oo sheekada markii la dabagalay way caddaatay, waa sheeko uu laga soo wada shaqeeyo oo la doonayay in Iiraan jilbaha la isugu joojiyo, meesha Iiraanba lagaba saaraba, ma garanaysaa? Marka iyagoo waxay wada ciyaarayeen intii oo dhan wada indirect ba iska dhigayeen, laakiin markabkan xitaa faalooyinka markii la faaleynayay maxaa dee u bixiya Lafayette. Lafayette-na waxa weeyaan dee ninkii waad garanaysaa, Cabdiraxmaane, ninkii ahaan jiray ninkii u halgamay.
Nacam.
Wakaas ninkii u halgamay, ninkii Maraykanka u halgamay waqtigaas, George Washington, ninkaas daraadiis ayaa dee Lafayette loogu bixiyo. Maxaa dee keenay weliba Lafayette 2026, 2026-ka? Maxaa 26-ka markaa jira? Waa dagaalkan lagu qaadaya dee. Marka dee in dee galaangalkii la soo celiyo Yurubta iyo Maraykanka, maadaama ay kala baxeen oo Donald Trump iminka uu ka baxay dee Yurubtii, adiga waa ismacaanays. Marka waa dagaal lagu talagalay in Iiraan meesha laga saaro. Marka dee Cabdiraxmaan, dee arrintan weyn baa jirta, anaka dee una saameynaya, anaka waxaan waxba nagama gelin waxa iyagu wataane. Cabdiraxmaan, dagaalkan de wuxuu dee ku dhex dhacayaaba dee anu waan aminka anaku imika waan aad baan uga baqanaynaa sheekadan. Marka ciidankan Faransiiska ee tirada badan ee jooga Jabuuti in dee uu cible uu ka dhigto, target uu ka dhigto iminka Iiraan, oo dee Iiraanna dee ay dee gantaal lagu soo rido, oo dee meesha hadda, Cabdiraxmaan, Jabuuti waad ka wareysaa oo gebigeedu waa wada bad weeyaan. Haddii xabad gantaala oo dee baalkan dee hypersonic la yidhahdo ee maaragtay dee balistiga ay xabad uga dhuftaan, dee wadankii wuu dee bad baana liqaysa dee, Cabdiraxmaan. Aad baan u baqanaynaa, walaalkeyow, aad baan u baqanaynaa. Dee Ismaaciil dee waxaan uu saxeexayna dee, Cabdiraxmaan, ma garanayno sheekadu siday ku dambeyn doonto. Marka arrinkaas wuu jira, Cabdiraxmaan, aadna waan uga baqanaynaa. Marka Ismaaciilna dee hogaamiye maaragtay dee anagu waan ku sheegi karno waa geesi maahina, waa Cigaal Shidaad weeyaan. Intuu anaka dee wax noo saxsaxeexo ayuu hadhowtoo naga baxsan karaa oo isagu dee naftiisa uu badbaadin karaa. Cabdiraxmaan, waa iska taqaanaayo dee diyaaradaha maaragtay dee xeerka u yaala yaa ninka pilotka marka maaragtay diyaaraddu dee khatar ay gasho inuu naftiisa badbaadiyo dee waa ka xaaraan dee Soomaali. Dee Ismaaciil waa anaka meesha uu nagu ilaawaya, Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan, arrinkaas wuu jiraayo, Ismaaciil wuu naga baxsani, naftiisa wuu cararay, waa Cigaal Shidaad oo waa nin, ma garanaysaa, dee dhaqankiisa waan naqaanaayo, si fiican baan u naqaanaa ninka Ismaaciil Cumar. Marka Ismaaciil Cumar meesha wuu ka baxsani, laakiin dee arrinkan dee aad buu noo saameynaya, Cabdiraxmaan, oo innaga aad buu noo saameynaya, Jabuuti ahaan aad buu noo saameynaya, Cabdiraxmaan.
Waayahay, halkaa waxaad qirtay in dadkii reer Jabuuti maanta werwer kusoo biiray, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumarna uu dee intuu dadkaa badweyn dhex dhigay uu ka baxsanayo. Maxaa kale ay isleedihiin insha Allah waa lagu badbaadi karaaba haddii aad situationka isla eegtaan? Waxaad isleedihiin rajo idinku jirtaa mise waxaad isleedihiin dee haddii laydin bamgareeyana arka, haddii Ilaahay idin badbaadiyana arka?
Wallahi Cabdiraxmaanow, horta dee Ilaahay bay wax walba gacantiisa ku jiraan. Horta anaku dee horta aad baan u baqaanaynaa. Waxa weeyaan maadaama uu Faransiiska iminka dagaalkii uu gelayo oo uu sheegay oo afkiisa ka caddeeyey uu yidhi maaragtay anigu maaragtay meesha ma fadfadhiisanayo oo alliance baan la ahay buu yidhi dee Israa'iil iyo Maraykanka. Marka anigu dagaalka waan gelayaa buu yidhi. Waaba kan dee markabkiisiiba dee dhinacaaba ku dhaqaajiyey de. De marka Cabdiraxmaan, dee markaa dee dadkan dee gaalada dhulkayaga joogta ee weliba khaasatan Faransiiska oo ayaanu aad uga baqanaynaa dee, ma garanaysaa? Markaa dee Ismaaciil Cumar Geele ayaana dee taana waa sabab u ah. Ismaaciil Cumar Geele waa kii xariifka iska dhigay lahaa maaragtay panafricanism baan ciyaarayaaye, waa kii dee bootiyanaya lahaa maaragtay Faransiiskan ka yaryahay, carab bal ha ku dhaco dee inuu Faransiiska sidaa ku yidhaahdo, ma garanaysaa? Marka markeedii horena de waxaan iska ahayn dee colony baan iska ahayn oo waa gumaysi weeyaan meeshu, Faransiiskuna wuu iska kaaya haystay. Dee iminkana wallahi dee laba gumaysi un baan meesha ku wada dhex jirnaayo iyo Ismaaciil oo markii horena dee maaragtay meesha iska haystay. Dee Cabdiraxmaan oo insha Allah rajadu waa rajadeedii waanu haysanaaye, Ilaahay dee noo soo duceeyen baan idin leenahay insha Allah. Laakiin dee insha Allah isuma dhiibana de, laakiin wixii galaan gala dee waxaan qaban karnaa anaku waan qabanaynaa, laakiin cid wax naga dhegaysanaysaa ma jirto oo dee dowlad yaroo Afrikaan oo masaakiinaan iska nahay, ma garanaysaa, Cabdiraxmaanow? Marka dee Dee arrintu waa arrin dee arrinkaasaan de markaa walaalkii ku arrinkaasaa jira de walaalkii Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii su-aashii ugu muhiimsanayd iyo saamaynta wakhtigan oo ay dagaalada socdaa ku yeelan karaan Jabuuti waad nooga jawaabtay. Arrimihii inay isbedeleen oo werwer weyn aad ka qabtaan in xaaladdu idin saamaysana waad noo sheegtay. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, insha Allah. Weliba kala barhkii baan maanta maalin inooga hadhay, 14 baynu maraynaa. Ilaahay waa idinka badbaadinaya insha Allah. Ummad islaama baa tihiin, ummad Ilaahay maxaa la yidhaha caabudayso, sooman sooman baa tihiin. Rajiimka dhibaatada idiin soo jiidaya dartii Ilaahay idiin ciqaabi maayo insha Allah, waa badbaadaysaan. Aad baan idiin salaamaya.
Waayo Cabdiraxmaan, waxaan kugu dari lahaa un adduunku gebigiisu horta, Cabdiraxmaan, waa riski weyn, ma garanaysaa? Naftan xilligay baxaysa Ilaahay unbaa og, ma garanaysaa? Riskiguna waa fiican yahay in lagu talagalo. Dee waxa weeye waa sida dee baac mushtariga oo kaleo, amba waad heli amba waad waayi. Adduunku waa caynkaa, moogtahay? Laakiin adduunka waxaa u daran marka dee riskiga aad la nooshahay oo dee faa'iidadaaduna ay iska jirto, waa qasab dee inaad faa'iidadaadna ka raadisid dee, moogtahay? Laakiin waxaa ka daran, ma garanaysaa, ninkii hogaamiyaha anaka noo ahaa ee la odhan jiray Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, oo riskigii maaragtay dee faa'iidada haba gale waxba maalinta xitaa haddii waxay nagu dhacaan de waa wax maaragtay dee anaguna dee faa'iidadeeda aanu raadinayna, ma garanaysaa? Laakiin waxaa mushaakilku ka imanaya ninkii oo meesha nooga baxsanan baa mushaakilkeedu ka imanaya, Cabdiraxmaanow. Geesinimo maahan dee taasina, moogtay Cabdiraxmaanow? Wax geesinimo maahan, waa nin dee, ma garanaysaa, dee Cigaal Shidaadoo fulaa oo, ma garanaysaa, dee keligiisa ka cararaya dee. Marka Ismaaciil Cumar Geelle arrinka uu noo banaynaya intaasun baana kula diidanahay, ma ogtahay? Maanta handuu deeraana ha.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin ba faamiligiisa iyo already wuxuu ku jiraa qabanqaabo maca faamiligiisii siduu meesha uga saari lahaa, hantidii badankeedii siduu ugala bixi lahaa. Dadka qaar reer Jabuutiye ayaa tuhunkaa qaba, ma jira?
Way jirtaa Cabdiraxmaan, way jirtaa, way jirtaa. Waa wax iska cad bada Cabdiraxmaan, ma garanaysaa? Marka ninkan uu maaragtay meel uu baxsado unbuu imika raadinayaa, moogtahay? Meel uu baxsado unbuu raadinayaa. Anakana Ilaahay baa maaragtay dee nagu filan, ma garanaysaa? Dee hadduu mar dee naga tagana dee waxa u malaya Cabdiraxmaanow, haddii wax nagu dhacaan way nagu dhaceen waddankeygiina dee maaragtay dee haddii dee saa ku tagana taariikh xuma isagana u gelaysaa, moogtahay? Taariikh xuma u gelaysaa oo hadduu ka cararna dee isaga u taala Cabdiraxmaanow. Mar walba anaka dee guul bay noo tahay.
Aad iyo aad. Guulaysta, guulaysta.
Waa caynkaas weyn Cabdiraxmaanow.
Shacab ahaan waa idin jecel lahay, guulaysta. Ilahay waxaan idinka baryaynaa inaydaan wax dhiba la kulmin. Waktiguna dee waayihiisa iyo sa aad u sheegtay waa la qabso mar walba, marra waxay u dhacdaa dhinaca wanaagsan, marra dhinaca xun. Wax kastaana gacanta Ilaahay bay ku jiraan insha Allah. Waxaynu nahay dad islaama, islaamnimadeennaynu aaminaynaa, wixii Ilaahay inoo qoran baynu arkaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aadna waa idinku soo ducaynaya walaal.
Aamiin insha Allah dhammaantiin ba Cabdiraxmaan. Khayr iyo barokay noqonaysaa insha Allah.
Hayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, waan ku salaamaya walaalkii insha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalkii. Hay walaalkii.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa siyaasigeennii ku sugnaa Jabuuti ee marka xaaladdu ay in laga warramo looga baahan yahay Jabuuti aynu la xidhiiri jirnay. Maantana wuxuu inoo sheegay inay saamayn ku yeelanayso oo ay saamayn ku yeelatay, dadka reer Jabuutina aad iyo aad u weerarsan yihiin. Rajiimkii gacanta ku hayay dalkan ee siduu doono ka yeelayna inuu ka cararo ay ka weerarsan yihiin. Halkaa nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waxaan walaalayaal idinku darayaa cillad ku timi dhinaca YouTube-ka oo weliba iminka arrintan ay eego ay xoogaa complicate gelisa baa jirta. Mararka qaar markaan wararka baahino, cabaar kadib codkaa ka taga oo IA buu u qaataa. Kadib dadka ka dada kombiyuutarada ma saamayso, dadka TV-yada ee smartphone TV-ga ka daawadana ma saamayso, laakiin telefoonada ayay ama iPhonada iyo Samsunga labadaba codkii baa tegaya oo sidii wax IA oo kale noqda. Marka kombyuutarka ayaa galaa oo haddana dib uga soo celiya codka. Marka haddii aad aragtaan cilladaas ina aragtaan, cabaar ka bacdi codka wuu soo noqonayaa. Saa ula qabsada insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa cillad runtii qolada YouTube-ka markaan la hadlay ay yidhahdeen waa cillad wareegaysa oo dadkoo dhama dad badan ay kula qabaan. Marka languagekii buu fahmi la'yahay, dabeetana markaa in lagu soo celiyo Somali language lagu soo celiyo doonaya. Aad baan idinku mahadnaqayaa inta igu xidhan. Wixii cilladaad kala kulanteen iga raalli ahaada, wixii war muhiimahee aad uun aragteen odaygii halkaas soo fadhiyo oo dubnaha dhaqaajinayana ka raalli ahaada, dib baanu hagaajinaya insha Allah. Wada socod wanaagsan. Halkaa ayay wararku inooga soconaya. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteennii Birmingham. Mar kale intaynu kulmi doonno, Ramadaan mubaarak.